Xasan Shiiqow, muwaadin ma nihin miyaa annaga? Dalka wax ma ku lihin miyaa annaga? Ani weligay qof ma tuugin, way iska shaqaysanaye. Ma maaray kartaa nin jiran iyo ilmo $3? Ma maaray kartaa? Waa dhibaatoonahay. Maxay ahayd wiilkii aada ogeyday 23 sano u jiran yahay. Aniga baadacadda waa ahay, waa dadkaygii, laakiin baadacadda muwaadin ma aha miya? Xasano waa lay ciilayay, ha iga tegin cidlada.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii aan baahinay sheekada hooyo Khadiijo Cusmaan, iyadoo ka cabanaysa rag ganacsato ah oo dabcan kala baxaya dhul 4 mitir ah, islamarkaana ganacsi ay ku lahayd oo ay shidaalka ku iibinaysay, in rag ganacsato ah ay dhulkaasi kala baxayeen, islamarkaana la yiri lacag $80,000 bixi si dhulkaasi lagugu daayo. Maanta 3 bilood kadib hooyo weli banaanka ayay taagan tahay. Goobtii ay ganacsiga ku lahayd dabcan waa la burburiyey. Haatanna waxay shidaalkii ay iibinaysay ku gadaa hareeraha isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Hooyo Khadiijo waxay noo sheegtay in fariinteedu ay gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu uu kasoo jawaabay, uuna yiri guddigii dhulka Siinay gacanta ku hayay maamadaasi dhulkeeda ha loo daayo, balse guddigii markii ay ku laabatayna ay sheegeen in aysan waxba u hayn, islamarkaana ay tahay baadicadde, baadicaddana aysan waxba u hayn. Hooyo waxay tirsanaysaa in loo geystay haybsooc iyo faquuq, iyadoona sidoo kale ka cabanaysa in guddiga gacanta ku haya dhulka Sinai ay ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha ay uga baxeen.
Marka hore waxaan daaca ka ahay guddiga joogo Siinaay, hase ahaatee waxaa madax u ah Cabdulla Daba jooga inaa yimid, waxaa madax u ah Luga Dheere. Dadkaasaan aan ka ahay, ayagaa ii diiday. Waxa waaye waxay dhaheen dhulkaagii hawadaa lagu cunay dheheen, dhulkaagii hawadaa lagu cunay dheheen.
Maxay ku dhaheen marka?
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasanow ha ciishooni, weligaa cariiri ha gelin, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado, kuwii ku caawini lahaa kaama caajisaan. Xasano waa lay ciilaye, ha iga tegin cidlada. Xasano waa lay ciilaye, ciiltiro ii noqo. Xasan Sheekh Maxamuudow, saasaan kuu sheegayaa. Waa gabadhii
Yaa kuusoo sheegay in madaxweynaha dhulkaas uu kuusoo ogolaaday?
guddiyaa ii yimiday, niman guddi ah waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud waxuu dhahay gabadhaas dhulkeeda hala siiyo, yaana laga jibinin uu dhahay. Maqaadiirtiyaa ku dhacday, waa la igaga jibi, waa la iga jibiyey. Waxba uma arkinoo waxaan dhahay dadka haddii la jibiyo markii la aleysiihayo. Guddi uu soo diray Xasan, alxamdulilah alshukri.
Waa tahay. Hadda noloshaada iyo nolosha wiilkaaga yar ee 22-ka sano xanuunsan waa sidee?
Noloshiisa waxaan joogaa isgoyska Siinaay, waxaan ku gadaa 6 caag ama 5 caag oo nafte. Waxa waa 2 beriyan fuusadii naftada haya, waxaa ku jirto $6. Ma maaray kartaa nin jiran iyo ilmo $3? Ma maaray kartaa? Ma maaray karto, waa ogtihiin, ma maaray karto. Laakiin alxamdulilah alshukri, waa qadaru ilaah, qadarullah, maasha Allah, ilaahay qadartiisa waa. Laakiin waxaaba ka xanuun badan yaa aniga baadacadda waa ahay, waa dadkaygii, laakiin baadacadda muwaadin ma aha miya? Dhulka wax ma ku laha miya? Xasan Sheekh Maxamuud
Ma inaad badeecado tahay dhulkii lagugu diiday?
micnaha dadkeeniyaaba ah waxa waaye, maxaa adiga maxaa ku haystaa?
Qofka saas ku dhahay miyuus?
Ya guddiga le dhahaa la dhahay
Qofka saas waa tahay.
waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuudow, Allaha kuu shafeeco, adaa walba ii shafeecday. Dhulka saasoo ku jiraa, saas ogow.
Hooyo Khadiijo Cusmaan sidoo kale waxyaabaha uur ku taalada leh ee la xiriira ayaa waxaa ka mid ah in ay haysato wiil 22 sano xanuunsan, islamarkaana dhanka dhimirka ka xanuunsan, kaas oo ay la daala dhacayso.
Waa dhibaatoonahay. Maxay ahayd wiilkii aada ogeyday 23 sano u jiran yahay, daawow rabaa, laba bahoo agoon e waaye, waa rafaadsanahay. 5 caagoo nafte aan la fadhiyaa isgoyska Siinaay aan la fadhiyaa, 2 beri ay fuustadii gadmataa, $6 ku jirto. May maxay meesha hadda aan fadhiyo waxa dhibaato kalama kulmin, waa ay yaqaanaan dadka. Waxay maxay ahayd ilaahay nasiibkiis waxay caasiyaasha waaye. Awal waxaan ku jibi jiray bajaad iyo feekon ah magaaladan ka shaqayso. Basiin ma gado, basiin waxaa la rabaa $1, $2, hal iyo bar aa lagu shubaa. Basiinkii meel la suro ma laha. Ma awoodo inaan kireeyo guri, inaan kireeyo ma awoodo. Gurigii $200 la yiri, ma awoodo $200, $200 ma kasoo baxayso. 3 bilood oo waxaan joogaa ilaahay nimcadiisa.
Hadda fariintaada u dambeysa maxay tahay?
Fariintayda u dambaysa waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh inaan dhulka laysiinin ha ogaado, hana maqlo, hana ogaado. Anigana waxa waaye qabiilkayga Kama waxay, laakiin da waxaan ayaan darre dadkii ilmaha aa u dhashay inay saas ku yihiin waa ayaan darro. Xasan Sheekh Maxamuudow, Allah kuu kaalmeeyo. Aniga maskiinaan ahay, Ilaahayaa ii kaalmeeyo. Qof kale kuma tiirsani. Shirkad shidaal ah waxay i siisaa 10 fuusto oo basiin ah, markaan caddeeyo iyo 10 nafte ah, markaan caddeeyan lacagtooda u gey jiray. Hadda maxaanba caddeeya? 5 fuusto naftaan soo qaadaa, 10 iyo samti beriya ii taallaa, shanta fuusto 11 ee ii taallaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay owla amarkii waddankeena. Ani qof kale uma tegin, qof kale ma aadin, qof kale ma abaarin. Waa waxaa tahay owla amarkii waddankeenna aad tahay, adigana kaama gudbin, kaamana gudbi doono. Xasanow guulayso, weligaa gadaal ha marin. Xasanow guulayso, weligaa gadaal ha marin. Ani Khadiija Macalin Cusmaan Roble aa lay dhahaa. Waa kaasaa. Xasan Shiiqow, muwaadin ma nihin miyaa annaga? Dalka wax ma ku lihin miyaa annaga? Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga maskiinaan ahay, cunugaad aragtay aan hayaa, qof iigu kaalmaynaynin, Allahii abuurayaa iigu kaalmeeyo, qof kale iguma kaalmeeyo. Fuusta nafte oo 2 biritiil oo $3 gaale, $3 ma cunugiyaa lagu daaweeyaa? Ma ilmihii kalaa lagu biilaa? Saa la yeelaa. Alxamdulilah, alshukri, Ilaahay baa ku mahadsan. Ani weligay qof ma tuugin, waa iska shaqaysanayay, aagagaan ka shaqaysanayay, aag walba oo ka socdo waa tagayay, ilaa nafsadaan Ilaahay og maalinteeda ee go'ayso. Meelahaygaan ka shaqaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuudow, saas ula soco, mahadi ha ku gaarto fartiintayda hadday ku soo gaarto. Xasanoo wax ii qabo. Xasano waa lay ciilaye, ha igaga tegin cidlada. Xasano waa lay ciilaya, ha igaga tegin cidlada. Xasano waa lay ciilaye, ii ciildhici.
Waxaa xusid mudan in wiilkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xigto dhow leeyahay, islamarkaana uu adeer u yahay. Madaxweyne Xasan haddii uu u dirnixi waayo kuwii dadka ugu xigay, yuu u dirnaxayaa? Cabdinuur Bashiir Cali, warbaahinta Kaab TV, Muqdisho.